Ninka ugu qofka ugu waayeelsanay inuu ka cudur daaran karo shir guddoominta oo kadib la aadayo ciddii ka hooseysa. Qodobka kale ee aanu wax ka bedel ku samaynay waa qodobkii shanaad ee xeerhoosaadkii baarlamaankii sagaalaad. Annaga wuxuu noo noqday qodobka 11aad markaanu dib habeynta ku samaynay. Waxa ugu horreeya aanu bedelay waa ciwaanka. Ciwaankii hore wuxuu ahaa qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Ciwaanka annaga waxaanu u bedelay doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Taas waa midda koowaad wax laga bedelay. Midda labaad wax laga bedelay waa siiqada hadalka faqrada toddobaad. Xildhibaan kasta warqadda codaynta wuxuu ku ridayaa sanduuqa marka hore sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisuna uu muuqdo. Halkaa warqadda codaynta markii hore waxay ahayd warqadda uu ku soo codeeyo. Annaga intaas unbaan codaynta unbaan warqadda uu ku soo codeeyo ku bedelay faqradaas toddobaad oo wax ka bedel kale kumaanaan samayn. Faqrada sideedaad, faqrada toddobaad iyo sideedaad sidoodaba siiqada hadalka unbaa wax laga bedelay, wax kale oo la sameeyena ma laha. Allahu almustacaan. Haddii aad akhridaanna waad arki kartaan, labadii way sukiin dhinac yaallaan. Faqrada 10aad way ku cusub tahay meeshan, waxayna dhigaysaa sidaan: haddii ay wareegga saddexaad barbardhac noqdaan laba ama in ka badan musharaxiinta u tartamaya jagada guddoomiyaha ee galay kaalinta koowaad, waxaa toos loo aadayaa wareegga ama wareegyada xiga inta lagu kala guulaysanayo isla maalinkaas. Isla maalinkaas, yacni waxaanu doorashadaas inaan lagu kala bixin ilaa ay dhammaato ayuu qodobkaasu dhigtay garaynaya, waana ku cusub yahay xeeroosaadka. Wallahu almustacaan. Faqrada sagaalaad ee xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad qodobkiisii shanaad annaga wuxuu noo noqday faqrada 11aad, maadaamay faqrooyin kusoo kordheen meesha. Wax laga bedelay oo fara badanna ma jiraan. Meel xisbiga ahayd unbaa xisbi laga dhigay, yacni siiqada hadalka unbaa la yaro saxay. Qodobka 14aad oo dhigaya awoodaha guddoomiyaha xilliga fadhiga golaha wuu ku cusub yahay xeer hoosaadka baarlamaanka, oo xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad kumaba jirinba. Wuxuuna dhigayaa sidaan: faqrada koowaad, mar kasta oo guddoomiyuhu hadlayo waa inuu fadhigiisa ku noqdaa xildhibaanka markaas hadlayay, loona dhegaysto guddoomiyaha si aamusnaan ku jirto. Faqrada labaad waxay dhigaysaa guddoomiyaha ayaa mas-uul ka ah dhaqangelinta xeer hoosaadka golaha, waana in loo hoggaansamaa hagistiisa. Faqrada saddexaad, guddoomiyuhu wuxuu hadalka ka joojin karaa xildhibaanka haddii uu ka baxo ajandaha ama ku xadgudbo habsami u socodka fadhiga golaha. Faqrada afraad, haddii ay jirto fowdo iyo nidaam darro, guddoomiyaha wuxuu xiri karaa fadhiga ama dib u dhigi karaa ilaa kulanka xiga. Faqrada shanaad, haddii goluhu haddii uu leeyahay fadhi ay warbaahintu bannaanka ka tahay, guddoomiyuhu wuxuu ku wargelinayaa in xildhibaanada ama howlwadeennada aysan isticmaali karin qalabka waxduuba. Faqrada lixaad, awoodaha halkan lagu siiyey guddoomiyaha waxaa kale oo si la mid ah u isticmaali kara guddoomiyaha guddiga marka uu fadhiga guddigu jiro. Qodobkaasuna sidiisaba qodob ku cusub waaye meesha. Waxay ila tahay mudane guddoomiye kay ku habboon tahay idinkaa noo sheegi doonaa in raato raato looga doodo oo muxuu ahaa iyo in asagoo dhan aan akhrino, kadibna soo jeedinta xildhibaanada aanu dhegaysano.